Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 9-ka bisha 10aad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba warbixino idinka qarsoon. Waxaan idin wadaa wada heshiisiin ayaa socota, taas oo weliba u dhaxaysa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixintii u dambeysay oo xasaasiya ayaan idiin wadaa. Wada hadalkan yaa garwadeen ka ah labadoodase, yaa u dhaxaynaya oo ku dhex jira? Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa go'aan degdega ka qaatay wasiirkiisa gaashaandhigga, kaas oo safar u aadi lahaa dalka Maraykanka. Warbixin xasaasiya ayaan iyadana idinka wadaa, maxay tahay sababta uu u baajiyey safarkiisa? Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Golis oo khiyaamo qaran gashay, welibana khiyaantay ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC iyo weliba shacabka reer SSC. Muuqaal ayaan idiin wadaa ku saabsan fariin ay dirayaan saraakiisha ciidamada SSC, welibana ku sugan fariimaha hore ee salinta. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, wadahadal hoose iyo weliba xanshashaq ayaan maqlayaa, taas oo weliba u dhaxaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixinta u dambeysa haddii aan idinla wadaago, waxaa garwadeen ka ah Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, laakiinse ilaa iyo hadda si toosa oo khadka taleefanka ah isugulama kumaysan wada hadlin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda waxaa wada hadal gooniya u socdaa Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba madaxweyne Deni. Kadib waxaa si toosa khadka taleefanka ugu wada xidhiiri doona Deni iyo Xasan Sheekh. Ilaa iyo hadda lama oga halka uu ku dambeyn doono wadahadalkaasi ama uu caga dhigan doono, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cataabay ama meel kalow aada uu garan waayey ama gidaarkaba u soo taabtay, ayaa lagula taliyey inuu raadiyo dowladda Puntland iyo weliba madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo markii dambe ku kaliftay inuu Cabdicasiis Lafta Gareen u diro ama uu garhwadeen uu ka noqdo sidii uu labadooda isugu keeni lahaa. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda wadahadallada waxaa socda Lafta Gareen iyo Deni, kadibna hawsha waxa ay u gudbi doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Haddaba wixii warar ah ee ka soo kordha wadahadalladaasna gadaal ayaan iyadana idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna, usoo laabanno ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa baajiyey safar degdega uu ku bixi lahaa wasiirkiisa difaaca, welibana ku aadi lahaa dowladda dalka Maraykanka, isagoo shir xasaasiya halkaas lalahaa. Haddaba maxay tahay sababta uu ra-iisul wasaaruhu u baajiyey wasiirkiisa difaaca? Ra-iisul wasaaraha wadanka Yuhuudda ayaa baajiyey safar degdega uu ku bixi lahaa wasiirkiisa difaaca, socdaal uu ku tegi lahaa dowladda dalka Maraykanka, kadib kulan uu la qaatay xubnaha amniga iyo golihiisa wasiirada. Tani macadda inay la xiriirto weerarada jawaabta ah ee ay doonayaan inay ku qaadaan Iiraan, xilli ay wada hadallo u socdaan ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka oo la xiriira xulashooyinka goobaha ay tahay inay weeraraan markii u horreysay lagu soo dari karo hantida dibadda ee Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inay si buuxa u diyaar garowday oo ay ka jawaabi doonto nooc kasta oo weerar ah oo uga yimaada dhinaca Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa baajiyey safar degdeg ah uu ku bixi lahaa wasiirkiisa difaaca, welibana ku aadi lahaa dalka Maraykanka. Warar ayaa sheegaya in loo baajiyey daraaddeed in wada hadallo ay u socdeen madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka iyo weliba ra-iisul wasaaraha Yuhuudda.
In la qorsheynayay in laga jawaabo weeraradii ay kal hore soo qaaday Iiraan, iyo weliba shaxda in la dhigayay goobaha ay beegsanayaan ama ay doonayaan inay weeraraan oo ay beegsadaan. Halka dhinaca kalena dowladda dalka Iiraan iyaduna ay ku dhawaaqday inay mustacid ay tahay ama ay diyaar garowday. Welibana waxay sheegtay weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Yuhuudda inay diyaar u tahay sidii ay isaga difaaci lahayd. Isku soo wada duuduub, Yuhuudda iyo Maraykanka ayaa maleegaya inay ka jawaabaan jabkii xuma ama dhangadii xanuunka kululeed ee ku dhacday kal hore, weliba dowladda dalka Iiraanna ay kaga jawaabtay ficiladii hore ee argagaxa lahaa ee Yuhuuddu ay ku kacday. Maraykanka iyo Yuhuudda ayaa doonaya hadeerto, welibana ka baaraandegaya, iyaga oo kala dooranaya goobaha ay duqaynayaan iyo halka istaraatiijiyadda ugu fiican ee ay doonayaan inay duqeeyaan. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shirkadda Golis ayaa khiyaano weyn ku kacday. Haddaba waxaa inoo sharaxi doona dhibaatada jirta, halkay ka soo bilaamatay, halkay wax marayaan, waxa laysku haystaba saraakiisha ciidamada xaqudirirka ee ku sugan furimaha hore ee Salinta.
Dhabadan aynu taagannahay galabta waa halbowle, halbowlaha SSC weeye dhabadan. Innagaa isku tashanayna, innagaa xooggeenna wax kaga qabanayna iyo xoolaheenna. Taasi waa intaa. Qolada laga cabanaya shirkadda ah, waxaan u malaynayaa dalku dee intan keliya maaha, dhul kale mari doonaan, waa laga feeyigaan doonaa haddii lahayd. Khiyaamada ay ka geysteen laamiga oo halbowlihiiya, oo weliba halbowlihii SSC ilaa Puntlandba ah, khiyaamada ay ka geysteen, waxaan u malaynayaa dalka baahi kale ay u qabaan.
Wax mas-uuliyada oo naga saaran ama haba yaraatee wax mas-uuliyada oo aanu u qaadanaa ama naga saaran inayn jirin.
Runtii kuwani waa saraakiisha ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee weliba ku sugan furimaha hore ee Salinta. Waxay fariin adag oo weliba canaan iyo digniin leh u direen shirkadda Golis ee aada wada garanaysaan. Dhibaatada iyo wixii ka dhacay halkaas oo dhan iyaga ayaa inoo sharaxay. Haddaba fadlan daawada, sii sheergaree muuqaalkan oo gaadhsiiya shirkadda Golis ama qof kasta oo ka shaqeeya shirkadda Golis ha la gaadhsiiyo. Saraakiishaas iyo ciidamadaas cabashadooda waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo jawaabaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.